Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Disembar 2020. Ujeeddo: magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0044, kuna saabsan magacaabis golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Desembar, wuxuu madaxweynaha Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay xubnahan cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed: Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cali Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cumar Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.